Qisada Darwin Núñez waxa ay kuu sheegaysaa xaqiiqooyin ku saabsan sheekadiisa oo dhammaystiran, xasuusta carruurnimadiisa ama noloshiisii hore. Si kooban, waxay u muujinaysaa inuu ahaa wiil sabool ah oo sariirta u aaday dhowr jeer cunto la'aan, isagoo ismaaweelinaya. Weeraryahankan waxa uu sitaa magac buuxa oo ah Darwin Gabriel Núñez. Waxuu ifka ku soo biiray 24-kii Juun sannaddii 1999-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Artigas ee dalka Uruguay. Waxa uu ifka ku yimid isbahaysiga laba shaqsi, nin loo garan og yahay Bibiano Nunes iyo hooyadii oo lagu magacaabo Silvia Ribeiro. Markii aad eegto wejigiisa isku ekaanshaha, waxaan filayaa inaad igu raacdo inuu shabaho hooyadiis Silvia Ribeiro. Sida la sheego, Darwin Núñez waxa uu ku dhashay hibooyin gaar ah, siduu inuu ahaa yaraantiisa cunug xooggan, xishood badan oo aan caadi ahayn dhanka firfircoonida marka la eego, kuna guulaysta nolosha oo dhan. Aamusnaantiisa, xishoodka, garaadka caqligiisa oo lagu laray dadaalkiisa ayaa Nunes ka dhigay hamigiisa ugu weyn inuu noqdo sidii uu qoyskiisa kaga saari lahaa dhibaatada faqriga. Sheekada weeraryahankan ayaa tilmaamaysaa mid ka fog hodantinimada kana dheer wax badan. Si fudud haddii loo dhigo, Darwin waxa uu ka soo jeedaa xaafad iyo qoys gebi ahaantoodba sabool ah. Ciyaartooygan waalidkiisa, laga bilaabo hooyadiis, waxay ahayd mid iibisa dhalooyinka, halka aabbihiisana uu ahaa shaqaalo dhisme oo shaqadiisu ay aad u yarayd. Aabbaha Darwin ma haysan wax damaanad ah oo dhinaca lacagaha ah uu ka helo goobtiisa shaqada, mana ahayn mid daryeeli karta qoyskiisa amaba ku filan. Darwin gurigooda waxa uu ku tiirsanaa Silvia Ribeiro oo ah hooyadiis, taasi oo lugeyn jirta waddooyinka Artigas si ay u aruuriso dhalooyinka la isticmaalay, kadibna ay u iibgeyso shirkadaha dib u warshadeeya. Lacag yar ayay ku beddelan jirtay si ay u kaabto nolosha qoyskooda. Wiilkan waalidkiis waxay awoodeen inay kare ka bixiyaan xaafadaha ay degan yihiin dadka saboolka ah, maadaama iyaguba ay yihiin kuwa ugu horreeya ee sabool ah, cuntona aan xitaa haysan, waayo ma aysan awoodin inay bixiyaan qiimo qaali ah oo ay ku degi karaan xaafadaha dadka hantida leh. Halka ay degganaayeen qoyska laacibkan, dadku waxay maalin walba u dagaalami jireen inay helaan xabad rooti ah oo ay noloshooda ku maareeyaan. Tani waxa ay muujinaysaa dhibaatada uu ku soo koray wiilkan. Tan ugu murugada badnayd ee carruurnimadiisa waxay ahayd in marar badan uu sariirta ku seexan jiray isagoo calool maran oo aan waxba cunin habeenii maalinba. Sheekadu way ka sii daraysaa xanuun ahaan marka la eego, haddii aad xasuusato in marka uu butaaco webiga Gorem, qoysas badan ayaa la ildarnaa daadad, waxaana iiwaanayeen hantidooda yar. Qoyskiisu qayb ayay ka ahaayeen. Wuxuu aadi jiray dugsiga laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa 3da galabnimo, isagoo aan haysan wax raashina oo uu iskuulka ku dhex cuno. Si kale haddii loo dhahana, qoyskiisi aysan awoodin in lacagta bareega ay siiyaan. Carruurta kale waalidkood kuwa ladan waxay u iibin jireen carruurtooda cuntooyin fudfudud, laakiin Darwin aabbihiis iyo hooyadiis ma awoodin taasi. Isagoo calool maran ayuu aadi jiray iskuulka, wuuna ka soo laaban jiray. Marmarka qaar waxaa dhici jirtay in saaxiibadii iskuulka la dhigtaa ay cunto yar siiyaan si ay u dhaafto murugada gaajada. Aynu markan jalleecno Darwin Núñez iyo bilowga xirfaddiisa. Markii uu tayadiisa ku soo bandhigay waddooyinka, waxa uu dareemay in la joogo wakhtigii uu tijaabin lahaa akadeemiyadda, waxa uuna qayb ka noqday Lanús Academy. Tijaabo guul leh kadib, waxa uu ku biiray akadeemiyadda magaaladiisa ee Lanús, laakiin da'yartan ma aysan haysan funaanadihii agab uu ku ciyaaro oo ma aysan u quuri karin. Wuxuu qayb ka noqday akadeemiyadda San Miguel oo ka yara xooganeed tiisii hore, weliba xiriir la lahayd kooxaha waaweyn ee dalkiisa. Masiirka Nunes ayaa isbedelay maalin barakaysan sannadii 2013-kii, markii Jose Bidoma oo ah lii Uruguyaan ah uu arkay wiilka yar oo wacdaro dhigaya. Markii ay dhammaatay ciyaarta, halyeygu ma uusan ka labalabaynin inuu si toosa ugu tago gurigiisa, islamar ahaantana uu la hadlo waalidkiis, isagoo ka codsanaya in wiilkooda ay u kaxeeyaan caasimadda Uruguay, maadaama uu leeyahay hibe ciyaareed oo kubadda cagta ah, weliba cajiib ah. Isagoo jira 14 sano ayuu isku diyaariyey inuu galo safarkiisii ugu dheeraa taariikhda noloshiisa. Waa wiil ku soo koray tuulo yar, laakiin imaanshiyihiisa caasimadda Uruguay waxaa qalbigiisa qabsaday cabsi weyn, waayo weligiis ma uusan arkin nalal waaweyn oo ku xidhan bartamaha magaalada. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: "Baska wuxuu igu dejiyey basteejo. Waan baqay, maxaa yeelay weligii ma arkin magaalo intii aan noolaa, weliba meel walba leer uu ka shidan yahay." Waxaa noloshiisa soo martay wakhti uu go'aan ku gaaray inuu joojiyo kubadda cagta.
Wuxuu ahaa 16 jir iyo mashiinka goolasha kooxda dhallinyarada ah ee Penarol, laakiin waxaa soo wajahay nasiib darro, wuxuu ka dhaawacmay jilibka. Xidiga ayaa lagu sameeyey qaliin, waxaana loo dallacsiiyey kooxda waaweyn, laakiin nasiib darro mar kale ayuu ku soo laabtay xanuunkii jilibka. Fursaddii ugu dambeysay, isagoo ka niyad jabsan kana quusta kubadda cagta, ayaa lagu sameeyey qaliin. Ku dhowaad 2 sano ayuu la jiifay xanuunkaasi. Ugu dambeyna dib ayuu ugu soo laabtay garoommada isagoo kasii wanaagsan sidii hore. Nunes waxa uu soo maray akademiyadda dhallinyarada ee Penarol, isagoo u dallacay kooxda koowaad 2017-kii. Awooddiisa gooldhalineed ayaa ka caawisay kooxda Penarol inuu kula guulaysto koobab kala duwan. Bishii Agoosto 2019 wuxuu ku biiray kooxda Isbaanishka Almeria, ka hor inta Benfica aysan kula soo wareegin 2020-kii heshiis rikoor naadi ah oo ku kacaya 24 milyan oo yuuro. Miyaad sawiran kartaa in saxiixa cusub ee Liverpool uu yahay aabe isagoo 22 sano jir ah? Gabar timacad oo lagu magacaabo Lorena Manes ayuu xiriir jecel la sameeyey. Sida la sheego, xiriirkooda jecel ayaa soo bilowday intii uu joogay Uruguay. Mausan inkirin markii uu Yurub tegay, islamar ahaantaana uu noqday laacib noloshiisu isbeddeshay. Xiriirkiisi ayuu hormariyey, nolol qurux badan ayaana kala dhexaysa. Hadda Nunes waa aabbe, waxaana u dhaxda gabadha lagu magacaabo Lorena Manes, xilli ay soo dhoweeyeen cunugooda oo isna lagu magacaabayba sida aabbihiis magaca Darwin. Lamaanayaashan inta badan lama arko iyagoo damaashad ku jira, balse hadda ayay muujin doonaan awoodday u leeyihiin inay iftiimiyaan guud ahaan gobolka Merseyside cariga Ingiriiska, waana xidiga loogu doonista badnaan doono in la arko wejigiisa marka uu bilowdo xagaaga cusub. Darwin ayaa booska kala baxay Sadio Mane. Waa ciwaan uu u qalmo in lagu maamuuso. Waxa uu noqon doonaa midka cushaaqda Liverpool ay ku xasuusan doonaan Luis Suarez ama Fernando Torres. Hadda waa laacib ka tirsan kooxda Liverpool, waxaana uu noqday saxiixii ugu qaalisanaa kooxda. Wuxuu bartan ka geli doonaa koox iyo taageerayaal xamaasad badan oo jecel guulaha, sidoo kalena aan aqbalin guuldarrooyinka liita. Wax badan ayaa laga filayaa wiilkan cajiibka ah ee tusaalaha ugu weyn ee laga bixin karo ay noqonayso wiil baahi ah oo aan weli ka dhargin lacagta lagu sheego Yurub. Wuxuu wacod ku maray inuu cooska afka u gelin doono difaacyo badan, golhayaal badanna uu waraysi ka qaadi doono, shabaqyadana uu daris la noqon doono. Darwin Nunes ma ahan mid baqa, waa geesi tallaabo dheer. Boobka difaacyada sida ay biraha ugu cabiran yihiin, shuwadkiisa la mid a gantaalada ayaa ah waxa uu aadka ugu dheereeyo ninkan timaha dheer. Su-aasha milyanka doolarku kacaysa waxa ay tahay: sidee ayay kooxaha uu wajaho uga hortegi doonaan shabeelkan gaajaysan ee aan kala aqoonin in 18-ka ay difaacyada joogaan iyo inay maqan yihiin? Haddii aad Facebook ay nagala socoto, si aysan kuu dhaafin sheekooyinka xiisaha leh aan halkan soo dhigno, page-ka follow dheh, magaca kor ku dhufo, hubi inuu page-ka follow ku yahay si durbaba ay kuu soo gaaraan barnaamijyadeeni xiisaha leh. Mahadsanid.